Appendicitis ama qabsinka waxay bulshadeena u taqaano waxaa la dhahaa markii uu xanuun ku yimaado qaybtan yar ee ku xiriirsan mandhiciraha waaweyn qaybtiisa hoose ee midig. Waxay kaalinta hore ugu jirtaa xubnaha uurku jirta ee qaliimada ugu badan lagu sameeyo. Insha Allah waxaan sharxi doonaa sababta keentay inta badan xubintan qalliin lagu sameeyo iyo dadaalada loo baahan yahay qofka inuu sameeyo si khataraha fududeyn kara looga hortago ama ugu yaraan loo xakameeyo ka hor intaysan xaaladda gaarin qalliin. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa calaamadaha kasoo muuqanaya qofka iyo dhibaatooyinka dhalan kara qabsinka markuu caabuq qaado. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin muhiim ah oo ku aadan xaaladan halista badan. Ka faa'iidaysi wanaagsan, la wadaag asxaabtaada si kula faa'iidaystaan. Magacayga waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Si aad si fiican igula fahantaan, ila fiiriya sawirkan hortiina ka muuqda. Waxaana arkaysaan waa mandhiciraha yarka ah, saa ujeedaan waxaan dhexda ku jiro. Waxaan kor uga hareereysanna waa mandhiciraha waaweyn. Halkan marka waxaa ugu xiriirsan mandhiciraha waaweyn, micnaha waxaa halkan ugu xiriirsan appendixiska ama qabsinka wax loo yaqaano, oo markuu inflammation ama infection ku yimaado appendicitiska loo yaqaano. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynayaa, yacni halka ay ku taalo appendixiska waxaan loo yaqaano ama qabsinka wax loo yaqaano. Si guud sawirkan qofka caadigaana halkan ayay ku aadan tahay, sida hortiina ka muuqata arkaysaan. Marka inta badan in xubintan ay bararto oo ay dheecaan qaado waxaa sababa infection. Marka sidee ayuu ku yimaadaa infectionkaas? Wuxuu ku yimaadaa markii tubadan oo yacni appendixiska ama qabsinka qayb ka mid ay xiranto. Marka waxyaabaha xiri kara waxaa ka mid ah yacni saxarada iyo wax lamid ayaa xiri kara. Oo hadda sida videoga hortiina ku arkaysaan, waxaan waa tusaale, micnaha waa saxaradii oo kale tusaale ahaan, yani halkan ayay soo galaysaa, yani waxay xiraysaa qabsinka afkiisa hore ayay xiraysaa, saa arkaysaan. Marka markii la xiro maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya sidaa arkaysaan in jeermiskii halkan maadaama ay albaabka ay ka xiran tahay aysan u furnayn, in halkan jeermiskii uu isku badiyo meeshaan, micnaha qaybtan inuu isku badiyo gudaha maadaama albaabkii uu xiran yahay. Marka markuu isbadiyo maxaa dhacaya? Saa arkaysaan jeermiska ayaa isbadinaya, jeermiska ayaa isbadinaya. Kadib maxaa dhacaya? Waxaa bararayo yacni qabsinkii ayaa bararaya ama appendix wax loo yaqaano. Saa ujeedaan waa uu bararayaa, saa ujeedaan yani saas ayuu u weynaanayaa. Ugu dambeyn saa arkaysaan waa uu mataqaanaa dilaacaya ama qarxaya, sidaa arkaysaan, yani sidaas ayuu u weynaanayaa. Marka uu sidan u bararo waxaa dhacaya qofka in uu dareemo calaamadaha soo socda ama qofka inay kasoo muuqato calaamadaha soo socda. Marka meesha infection ay qaada ama caabuq, waxaa dhacaya qofka isla markiiba inuu xanuun ka dareemo oo degdeg ah, micnaha xundhurta agteeda. Kadib xanuunkaas yacni uu u daadega ama uu aado dhankan midig, saa ujeedaan meesha xariiqa aan saaray oo ah meesha qabsinka uu ku yaalo, yani inuu aado, yani oo xanuunkii yani uu ka dareemo qofka. Marka markastoo xubinta ay sii bararto ama dheecaan ay sii qaado ama infection ay sii qaado ay sii weynaato, infection kaliya yani kuma yimaado, waxyaabo kale ku yimaado waa sharxi doonaa. Yani waxaa dhacayo, laakiin infectionka waxa ugu badan waa marka waxaa dhacayo in yani aad ay usii bararto, qofkan xanuun zaa'id ah halkaan xariiqa aan saarayo uu ka dareemo, xanuunkan uu aada u siyaado, sidii qofka marka uu qunfaco oo kale, marka uu soconayo oo kale, markuu dhaqaaq iyo wax lamida oo sameynayo oo kale. Sidoo kale qofka lalabo ama matag iyo wax lamida oo dareemo iyo wax lamid. Sidoo kale qofka qandho oo yacni aan aada u badnayn oo kale loo dareemo. Dadka qaar waxaa lagu arkaa shuban, dadka qaar waxaa lagu arkaa calool fadhi, dadka macnaha way kala duwan yihiin. Dadka qaar waxaa lagu arkaa dibri iyo wax lamid. Laakiin waxaa ugu muhiimsan halkan xariiqa aan saaraya xanuun zaa'id ah inaad ka dareento, waa calaamada ugu muhiimsan. Yani oo xanuunkan yani shaki gelinaysa, gaar ahaan dhanka midig waaye, saa arkaysaan, oo dhanka bidix maahan, dhanka midig ayay ku aadan tahay, sida sawirka hortiina ay ka muuqata. Marka meesha marka saa arkaysaan videoga, yani markii ay dilaacdo dheecaankii ayaa wuxuu yacni ku daadanayaa ama malaxdii iyo wax lamidka, haddii bacteria ay sababto oo infection yahay, wuxuu yacni ku daadanayaa ama ku qarxayaa yacni ama uu ku shubmayaa abdominkii ama boggii ama peritoneumka wax loo yaqaano. Marka maxaa dhacayo? Waa xaalad halis ah oo peritonitis ayay keeni kartaa, saa arkaysaan, waana xaalad yacni qofka naftiisa khatar gelin karta, waana sababta keentay inta badan yani markuu uu bararo uu qarxo ama yani uu ku dhow yahay inuu qarxay wax lamid ah in si degdeg ah qofka looga saaro. Xubintaana waxaa la lahaa shaqo sax ah oo jirka u qabato oo muhiim ah maba jirtaba, yani isla ogyahay waxyaabo la sheegay way jiraan oo difaaca jirka iyo wax lamid ah yani inay ka qayb qaadato, laakiin shaqo sax ah Jirka ay u qabato muhiim ah oo qofka haddii laga saaro yani la tabi karo ama yani loo baahan kara ma jirto 100%. Saas darteed muhiim saase ma lahan yani xubintan. Marka yani infectionka waxaa laga yaabaa jirka inuu ku baaho, yani xaalad khatar ah qofka geliyo, maadaama jeermiskii yani u gudbay jirka qaybihiisa kale, maadaama yani meesha haddii qofka aan laga gaarin ay dilaacayso, yani malaxdii meesha yani ay ku dhex daadanayso. Marka maadaama waxyaabaha xiraya ay kamid tahay saxarada, sida hortiina ku muuqataba fiiriya, qofka waxaa fiican ayaa la dhahaa yani in cuntooyinka qolofta ay ku badan tahay oo cuno, sida digirta, galleyda, masagada, misirta iyo wax lamidka iyo qudaarta kala noocyadeeda kala duwan oo caloosha aad u socodsiinaysa inuu cuno ayaa qofka fiican, si yacni saxare aysan u xirin yani albaabkan sida hortiinaba ku qoran, si mataqaana qofka oo xaaladda ugu badbaado. Oo sida hortiinaba ku qorna arkaysaan, haddii qofka cuntooyinkan qolofta ku badan oo hadda aan sheegnay oo aada u isticmaalo, waxay nadiifinayaan mandhiciraha, saa arkaysaanba. Marka qofka haddii yacni si deg deg ah saxarada ay ugu baxdo oo yacni mandhicirihii wixii aysan ku harin, yani jaanis uma helaysaba inay halkan soo gasho, oo jaanis uma helaysaba ilaa maadaama hore si deg deg ah jirka ay ugu baxdo. Marka waxaa hoos u dhacaya khatartii appendicitis ama qabsinka, sida hortiinaba ku qoran. Taas mid waaye. Marka qofku waa inuu ku dadaalaa cuntooyinka qolofta leh ama qudaarta inuu aada u isticmaalo waaye, si caloosha yacni ay aada ugu socoto, si saxarada yacni aysan ugu nagaan mandhiciraha, si yacni aysan u xirin appendixka ama qabsinka, si ay xaaladan u imaanin. Sida hortiina ka muuqata inay fahanteen ayaan rajeynaya. Sidoo kale qofku waxyaabaha caloosha socodsiin kara waxaa kamid inuu jimicsi badan sameeyo. Yani qof markuu jimicsi badan sameeyo, movementigaas ama dhaqdhaqaaqaas yani jirka uu sameynayo inay wixii baxaan ayay caawinaysaa. Qofka inuu cunto cuno iska jiifta lama rabo. Sidoo kale qofka biyo badan hadduu cabo, ayagana waxyaabaha caawinaya ayay kamid tahay. Marka cuntooyinka qolofta leh iyo khudaarta iyo biyaha badan iyo jimicsiga oo laisku daray, intaas ayaa qofka aada u caawinaysa in saxarada si deg deg ah jirka ay ugu baxdo. Sidoo kale saa arkaysaan hortiina ka muuqato, haddii ay xirmato oo qofka yacni jimicsi uu sameyn waayo ama biyo badan oo cabi waayo ama cuntooyinka qolofta leh oo cuni waayo, oo yacni saxarada tusaale oo kale ciladan ay ka timaado oo meesha ay xirto, waxaa dhacaya jeermiska halkan inuu isku badiyo. Marka xilli hore qofka calaamadihii cashirka hore kusoo sharaxan haddii uu dareemo ama halkan yani xanuun uu ka dareemo, waxaa fiican si deg deg ah inuu xarun caafimaad ula xiriiro. Waxa ugu badan yani halkan gala waxaan dhahan waa bacteria. Bacteriadan yani antibiotics ama qalajiye ayaa laga siiyaa, sida hortiina ku qoran micnaha oo arkaysaan ayaa qofka laga siiyaa si jeermiskii loo dilo, si ay xaaladda ugu sii darin. Marka haddii xilli hore qofka xanuunka oo dareemo, isbitaal oo tago, daawo la siiyo, yani qalliin, sidaas uu ugu badbaadi karaa. Sidoo kale hadduu marka hore qofka calooshiisa aada u socodsiiyana, yani waxyaabaha khatarta hoos u dhigi kara ayay ka mid yihiin. Waxyaabo kaloo keeni kara waa jiraan, laakiin wax ugu badan waayo kuwaan. Khatarta marka hoos ayay u dhacaysaa hadday noqoto dhanka jeermiska, haddii uu noqoto saxare iyo wax lamid oo meesha xiraayay. Marka inaan fahantay ayaa rajeynayaa. Cashirkan wuxuu la socdaa cashirkii hore, yani qofkan cashirkii kan ka horreeya aada u soo dhageystay ayaa fahmi karo, yani cashirkan ayaa si fiican u fahmi karo. Insha Allah taala cashirka intaasay kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.